Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 24aad ee kooraska QuickBook Online-ka. Insha Allah, haddii Ilaah awoodda la qadaro, xiisadeenna waxaan qaadan doonaa waxaa loo yaqaano transfer funds and journal entries. Transfer funds ama journal entries, labada cashar baan qaadan doonaa. Transfer funds waa maxay? Waxa weeye in akoon lacag laga soo wareejiyo, akoon kale lacag lagu shubo. Badiba dee marka habeenka xisaabta la xidho, waxaa laga yaabaa in akoonadii Zaada iyo Dahabta inta lacagta laga wada shubo, lagu shubo akoonka bangiga. Marka kuwaasa loo yaqaanaa transfer funds. Yeah. Way. Marka transfer fundska kuwaasaa loo yaqaanaa. Waayo dee habeenkii oo kale xisaabta marka la xirayo, akoon baa lacag laga soo shubayaa akoonada Zaada iyo Dahabta kuwaa isticmaala meheradu isticmaalayso. Marka waxaa laga yaabaa Dahabshiil Banki ama Islaama Banki in lacagta lagu shubo. Haddii lacagu ii Dahab yihiin, dee Dahabshiil Banki baa lagu shubayaa. Haddii lacagu adeegyada kale Zaada iyo EVC yihiin, Salaam Bank ama Daarasalaam Banki baa lagu shubaya. Marka lacagaha waa la wareejiyaa si aan dee hadhow xisaabta aanay ugu khalkhalin mobiladeena aan ka isticmaalana, hadhow lacagtuna ugu tira badan. Marka saasaa akoonada lacagta isugu wareejiyaa badiba. Haddaad maqasho akoon ba akoon lacag laga wareejinaya. Journal entry waxa weeye waa dhammaan entrieska, dhacdooyinkan soo sameynaynay. Iminka haddaan tagno navigation barka, haddaan new ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya dhammaan dhacdooyinka customerka la xidhiidha oo kuwaasoo soo sameynay. Haddii aad aragto dhacdooyinka la xidhiidha supplierska ama kambaniyada alaabta kasoo iibsanayno, wixii aan intaa ahayn, marka wax la diiwaan gelinayo, halkee laga diiwaan geliyaa baa lagu leeyahay. Waa journal entryga laga diiwaan geliyaa, journal entryga laga diiwaan geliyaa. Marka journal entryga dhammaan wixii aan laga diiwaan gelin meelahaan soo sheegnay ayaa laga diiwaan geliyaa. Haddaba saan ku horeyna transfer fundska, waxaan tegaynaa navigation barka inagoo joogna new, kadibna waxaan tegaynaa daaqada loo yaqaano other, kadib waxaan ku dhufanaynaa transfer hay ku taalo. Akoon lacag ka soo wareeji, akoona lacag ku shub. Bal maanta waxaan isku dayaynaa akoonadeena Zaada ama eDahabka inaan lacagta ka wareejino, midna aan ku shubno Daarsalaam Banki, midna Dahabshiil Banki. Wixii lacag eDahabta ku jirta bal intaan ka wareejino, ta kalena ku wareejino. Waxaad dooranaysaa marka koowaad akoonka aad lacagta ka wareejinayso, transfer fund. War eDahabtaan ka wareejinaya lacagta oo imsaa ku jira? $1,200 baa ku jira. Akoonkee baa loo wareejinaya? Transfer funds waxaa loo wareejinayaa akoonka Dahabshiil la yidhaahdo. 400 baa inoogu jirta isagana. Halkaana lacagta aad wareejinayso, nooca lacagta waa dollar. Lacagta aad wareejinayso $1,200 ku jirta buu wareejinaya baan leeyahay. Date-ka la wareejinayo lacagta waa datekaan casharka duubaya. Halkana waxaan dhahayaa waa lacagta, waa lacagtii xisaab xidhka habeenkii, waa lacagtii xisaab xidhka habeenkii la sameynay wey. Kadib waxaan dhahaynaa save and close haddii aad soo xidhayso. Haddii kale haddaad mid kala samaynayna, save and new, save and new aan dhaho. Tan ii samee, mid kalena ii samee baan leeyahay. Ta kalena waa maxay? Transfer fund soo dooro. Lacagaha ku jira Sahalkeena ama EVC Pluska oo 2,310-a waxaad u wareejisaa maxay? Daarsalaam Bank. Marka bangiyada lacagta ku shubayna oo 600 bay noogu jirtay. Marka 2,310-ka wuu ka wareejinaya baan leeyahay. Date kala wareejinayana waa kaas. Save and close baan dhahnaa. Intaan ku kaydaysano, haddaan hal mid fahno, inta kale waan fahmaynaa. Dhammaan akoonka waa inaad soo doorto akoonka lacagta laga soo wareejinayo iyo ka lagu shubayo. Waxaan haddaba imika doorananaa. Sidoo kale imika waxaan sameynaa journal entryga. Waxa loo yaqaanaa journal entrieskan sameynanaa. Journal entries waa maxay? Waaniga soo sheegnay. Marka aynu ku dhufano halkaa new, kadib dhammaan dhacdooyinka customerka laga sameeyo iyo supplierska wixii aan ahayn ayaa laga qabtaa. Halkaa wata ku taalo journal entry. Journal entry imika qaarada others baan maraynaa. Journal entry waa maxay? Waxa weeye waa dhammaan dhacdooyinka aan ka dhex dhacin meelaha soo sheegnay ee laga waayey ayaa halkan laga sameeyaa. Tusaale waxaan kasoo qaadanaa maanta ninka kambaniga iskale baa lacag buu kambaniga kusoo daraya.
Dee ma jirto meel gaara oo u khaas u ah, laakiin halkana laga sameeyaa journal entryga. Waxaad dooranaysaa nooca lacagta, waa dollar, dateka la sameynayo, numberka journalka. Sidoo kale waxaan doorananaa maxay? Akoonka. Dee haddii ninka meesha lacag meesha soo geliya, waa inaad garato labada akoon ay saameynayaan. Horta lacag bayna soo gelaysa marka koowaad. Qodobka labaadna, akoonkii ninkaas meheradaas kale ayaa lacagta isku dhacaysa oo credit noqonaya. Debitka waxay noo gelayaan nidhi lacagta halkaan ku shubaynaa, waxaan kasoo qaadanaa Dahabshiil Banki baan ku shubaynaa lacag 10,000 meherada geliyay ninkii iska lahaa. Halkaa descriptionka waxaan ku qoranaa waa lacag uu ku maal geliyey nin ownerka meesha. Akoonkan kiisa balance garaynaya wuxuu noqonayaa waxa weeye Maxamed Capital baa la dhahdaa. Waxa weeye ninka meesha iska leh hantidiisa ay gelaysa, waa kaas. Intaasaa muhiima. Markaad sameyso waxaad dhahaysaa save, inta ishaar soo furto and close. Marka journal entry lagu sheegayna waa intaas. Journal entry haddaad maqashay lagu sheegayaa waa intaas, ustaadow. Wax kale ha moodin journal entry lagu sheegayo, insha Allah. Marka waxaad filayaa in labada qodob layla fahmay, sida akoon lacag looga soo wareejiyo, akoon kalena lacag lagu shubo, in halkaa layla fahmaan filayaa. Sidoo kale waxaan filayaa in layla fahmayna qaabka u dhacayo, allahuma salli calaa Maxamed, journal entrygu. Marka journal entry dhammaan wixii dhacda ee laga sameyn waaye meelahaan soo sheegnay ayaa laga diiwaangeliyaa. Journal entry haddaad maqashid, dhammaan dhacdooyinka wixii aan halkaa laga diiwaangelin ayaa laga diiwaangeliyaa. Marka insha Allah customerskeena waan dhamaynay, supplierskana waan dhamaynay. Waxaa halkanaan qeyb ka mida kaga jirnaa banki waan soo aragnay, transfer iyo journal baan maanta baranay. Insha Allah xiisadaha ku xigana waxaan baran doonaa inventory quantity adjustment, sida loo sameeyo inventoryga adjustmentkeedu waxay tahay. Marka insha Allah casharadeenu waa iska gebagebo. Arday kasta waa inuu ku dadaalo practicalka. Arday badan baa su-aal soo weydiiyan, si fiican uga jawaabay. Marka arday kastoo su-aal qaba way soo weydiin karaa. Numberkayga WhatsAppka ee lagala soo xiriirayo ee iskuulka waa anigaa shashada kusoo qoray. Marka ardaygii u baahan su-aal way soo weydiin karaa. Arday kastoo su-aal qaba, tala qaba, wax kale weydiinaya, numberkayga la soo xiriir insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.